Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbih, ama bacd. In sha Allah axbaabi, waxaan bilaabanaynaa darsigeenii imtixaana ahaa oo ciwaankiisu ahaa "Midnimadu waa diin", darsigii shanaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ayuu ku caddeeyey in midnimada ama midowgu, asalka midnimadu in ay tahay diinka. Haddii lagu midoobo dulmi lama yidhaahdo midnimo, lama yidhaahdo, waa dulmi magacaas ayuu leeyahay. Laakiin xaqa iyo wanaagga iyo khayrka oo lagu midoobo waa diin weeyaan, asalkiisu waa diin. Bal diinaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey midnimo. Ilaahay diinihiisa oo dhan way midaysnaayeen. Ilaahay qur-aankiisa kariimka ah wuxuu ku yidhi: "Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin, an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Ayb, Ilaahay isaga oo la hadlaya rasuulkeena Moxameda calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda muslimiinta ah wuxuu yidhi: "Sharaca lakum min addiin", Ilaahay wuxuu xagga diinka idinkaga jideeyey, maa wasaa bihi Nuuxa. Waxaa diin idiin ah, waxaa shariico idiin ah, waxaa manhajka aad ku dhaqmaysiin ah diintii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday Nabiyullaahi Nuux, diintii u dardaarmay Rabbi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nabiyullaahi Nuux waa rasuulkii u horeeyey ee Rabbi uu soo diray caza wajal. Diintaas loo dardaarmay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dardaarmay Nabiyullaahi Nuux waa manhajkiini weeyaan. Ko waladii awxaynaa ilayk, diinkii Rabbi subxaanahu wa tacaala adiga uu ku dardaarmay Nebi Maxamedow, waa diinkaas ayaa idiin ah shareeco idiin ah, dhaqan iyo manhaj idiin ah. Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, waxaa diin iyo manhaj iyo sharci iyo shareeco idiin ah diinkii aanu u dardaarmay, u dardaaranay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Ciisa, ambiyadii Ilaahay oo dhan Rabbi u dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Diinka muxuu ahaa? Diinkaas oo dhan kulligii muxuu ahaa? Muxuu ku midaysnaa? An aqiimu diin, diinta ooga. Kulli dardaarmadaas iyo diinta Ilaahay uu soo dejiyay waxay ku midaysnaayeen an aqiimu diin ayay ku midaysnaayeen. Maxay ka midaysnaayeen? Usuusha caqiidada kulli way ka midaysnaayeen: aliimaanu biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri walqadar. Kulli usuusha oo dhan waa ay ka midaysnaayeen diinahaasi, hal diin ayay ahaayeen. Dadka raacaahina waxay ahaayeen dad mid ah ayay ahaayeen. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaoo sii caddaynaya oo nooga digaya in dadka diinka haystahay ay kala tagaan oy kala qaybsamaan oy firqa firqa ay noqdaan nooga digaya, wuxuu yihi caza wajal: "Walaa tatafaraquu fiih", ha ku kala teginina diinka dhexdiisa, ha ku kala teginina. Sidaas ayaa loo mideeyey. Midnimo ayuu ummadda faraa, waa xaq lagu midoobay, waa wanaag lagu midoobay, waa inaan lagu kala teginin. Diinta Islaamku way ku midaysnayd intaa oo dhan. Maxaa kale ku midaysnayd? Alijtimaac wa tarku tafaruq. Diinaha Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan, rusushii Rabbi uu soo diray oo dhan, dhammaantood waxay ku wada midaysnaayeen In la midoobo lagana fogaado tafaruqa. Cid kasta oo midnimo samaysahay waa cid ka faa'idaysay diinta, ka faa'idaysatay weeyaan. Halkaasay ka qaadatay xikmada ay ka qaadatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey. Waxay ku midaysnaayeen rususha Ilaahay oo dhan midowgaas ayay. Marka diintu midnimadu diin weeyaan. Dayib, maxay ku midaysnaayeen? Alraxma way ku midays, naxariis ayay ku midaysnaayeen. Haddaa aragto naxariis la-aan, haddii aad aragto ummad aan isu naxariisanaynin, ummad kala tafaruq samaynaysa, ummad haddii aad aragto kala tag samaynaysa, ummad midowga diidan, midnimada iyo dowladnimada diidan, haddii aad aragtid ummaddaasi waxa weeyaan waa ummad aan dariiqaas wanaagsan ee midnimada aan qaadanin weeyaan. Diinta nuurka ah ee kitaabkeena Ilaahay Islaamka, ina diina cinda Allahi alislaam, Ilaahay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ku soo kulmiyey oo diinihii kale lagu soo nasakhay oo diinta Ilahay oo raadka Islaamka ay tahay, dhaqankeeda iyo shareecada ku dhaqankeedu wuxuu ka bilaabmayaa horta in la helo caqiido wanaagsan, la helo in la helo itifaaq, la helo in tafaruq laga fogaado, in naxariis la helo, alraxma walcadl waa in la helo. Waxay ka midaysnaayeen ilaa iyo sharaca lakum min addiin ilaa Nabiyullaahi Nuux. Shareecada Ilaahay uu noo jideeyey waxay ahayd shareeco nafaraysa oo ku midaysan cadliga, ku midaysan cadaaladda la sameeyo. Cadaalad darrada wax khilaafsan shareecada Islamka khilaafsan weeye. Dadka madaxda ah waa inay iska ilaaliyaan cadaalad darrada, inay iska ilaaliyaan weeyaan. Dadka mas-uuliyiinta ah, dadka culamada ah, dadka waxgaradka ah, dadka hantilayaasha ah, dhammaantood waa inay iska ilaaliyaan tafaruqa. Waxa keenaya waa in ay naxariis darrada iska ilaaliyaan. Ko waxay ku midaysnaayeen alixsaan, la isu ixsaan falo way ku midaysnaayeen. Ixsaanka waxay ku midaysnaayeen sidoo kale cibaadada ah, an tacbud Allaha kaanaka taraah fain lam takun taraahu fa inahu yaraak ayay ku midaysnaayeen. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Diin kasta saasa Ilahay faray subxana wa tacala. Rasuul kasta oo Rabbi uu soo diray subxaana wa tacala waxaa lagu midaysnaa Ilaahay in uu amray cadliga iyo ixsaanka. In Allaha ya'muru, Ilahay wuxuu amraya subxana wa tacala bilcadli iyo walixsaan. Waa in mujtamaca laga asaaska meesha laga bilaabo oo guriga iyo qoyska laga bilaabo ilaa meesha uga sarreysa ee dowladda ugu sarreysa, waa in ay ku dhisnaadaan alcadl walixsaan. Markaas waxay noqonaysaa ummaddaasi ummad hadyigii wanaagsanaa raacday ayay noqonaysaa, ummad midnimo Ilaahay uu siiya ayay noqonaysaa, ummad Ilaahay tafaruqa uu ka fogay ayay noqonaysaa. Markaasuu Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaa tatafaraquu fiih, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. In kulli waxaa la faray in aan tafraaruq iyo kala tag iyo fidno aan la samayn welida. Marka maxay noqotay? Nabdu lfurqati walikhtilaaf fariida sharciya, waa waajib midnimadu. Ummadda haddii aanay midaysnayn oo ay firqa firqa noqdaan, ma noqonayso ummad ka badbaada cadowgeeda, ma noqonayso. Waxaa diinta waxaa ku furmaya meel diin lagu faafiy diinta Islaamku, meel aan midnimo iyo wanaag iyo ishaysasho aanay ka jirin, isku xiraasho aanay ka jirin, diinta kuma faafto. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mudnaanta u siiyey rasuulkeena Moxameda calayhi salaatu wasalaam uu u siiyey. Xadiidka Saxiix Bukhaariga ah, Saxiix Bukhari waxaa ku sugnaa: laa takhtalifuu faina man kana qablakum ikhtalafuu fahalakuu, acaadana Allahu minha. Waa fi Saxiix Albukhaari. Axbaabi fillah, wuxuu leeyahay xabiibkeena: ha iskhilaafinina, marnaba yaan la iskhilaafin. Caqiida ha isku khilaafinina, diin ha isku khilaafinina, siyaasad ha isku khilaafinina, nidaam ha isku khilaafinina. Wax isku khilaafku idiin banaan yahay ma jirto. Waana midnimo rususha Ilaahay oo dhan uu lasoo diray. Ha iskhilaafinina. Maxaa idinku dhaca haddaa iskhilaaftaan? Maxaa idinku dhacaya? Kuwii idinka horreeyey markay iskhilaafeen way halaagsameen, aakhirana cadaab ayay mutaysteen. Waa ujeedin maanta qofka Soomaaliga ah arrinkaas uma baahana, axbaabi, in looga sheekeeyo. Markii la iskhilaafay oo firqa firqa aan noqonay oo cid kastaba iskhilaaftay oo degaan degaan la isu khilaafay oo reer reer la isku khilaafay oo ugu darana diin la isku khilaafay, firqa firqa la noqday, maxaa nagu dhacay? Burburka aad aragteen in adduunka oo dhan lakaga sheekaysto ayay noqotay oo la yihahdo dowlad wadanka aan lahayn intaas oo sano ku jiray dagaalada iyo dowlad la-aanta iyo fawdada. Ko Ilaahay subxaanahu wa tacaala midowga rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, intuu noo soo saaray rasuulkeenu heer kuu gaarsiiyey in aan muslimiinta loo ogolayn. Horta midow lama samayn karo dowlad la-aan, ma dhicin taariikhda aadanahana ka mid ma aha in lagu guuleysto. Nabiyullaahi Maxamedna ma ogolaanin sala allahu calayhi wasalam. Haddii aanay dowladi jirinin, diinta islaamku ma faafi karto. Taariikhda ayaan qaadanaynaa rasuulkeena Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay rasuulkeenu noo soo diray, Maka ayuu rasuulku ku soo diray. Ruuxa lagu jecelyahay ayuu ahaa, Maxamed Alamiin ayaa lagu magacaabay. Waxyigii marka lagu soo dejiyey ee diinta rasuulka la siiyey sala allahu calayhi wasalam, dowlad ma dhisminin. Duruuftii waxay keentay in rasuulkii diintii uu faafin waayo oo hal tuulo oo kale uu gaarsiin waayo. Waxay keentay magaaladii uu ku dhashay ee reerka ugu weyn uu ka dhashay in uu ku nabadgeli waayo rasuulka sala allahu alayhi wasalam, saxaabadii raacday ee reerkaa ka dhalatayna in ay ku nabadgeli waayeen, cid kaloo banaankaa iska badaa. Waxay keentay in la haajiro, rasuulku inuu saxaabadii amro inay haajiraan oo wadan gaal ka taliyo oo gaalo ay u haajiraan, ardulxabash ay u haajiraan. Markaasa waxaa la yidhaahdaa meel diin lagu sheegay dadka jooga ay muslimiin sheeganayaan, xataa hadday muslimiin sheeganayaan, ee diinkaaga aadan ku nabadgelaynin oon dowlad ka jirinin oo fawda ka jirinin, waxaad aadaysaa meel diinkaaga ku nabadgelayo oo dowladda hadday rabto aysan muslim ahayn, halkaas ayaad aadaysaa. Maxaa loo aadaya? Waa waxaa keenaya waa daruura, ma ahane wax shareecada waxa ay jidaysay, wanaajisay, amartay. Waxa weeyaan dowlad ee dadka muslimiinta ahi ay leeyihiin oo ay ku nabad galaan, oo ay ku nabad galaan. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxay kaliftay haddana inuu isagiina kasoo haajiray magaaladiisii. Madiinuu yimid rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Dadkii reer Madiina waxay qaateen ha kala tegina, diinka Ilaahay u midooba ayay qaateen. Rasuulku wuxuu ka bilaabay inuu walaalaysiiyo ayuu ka bilaabay rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Dowladdii islaamka ayuu halkaa ka dhisay rasuulullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Mar dambe saxaabadii ma aanay haajirin, mar dambe lama dhibaataynin saxaabadii. Maxaa ku xigay? Fatxu Maka. Makay furteen ilaa ay wakti kooban, waktigii khilaafadii Sayid Cumar. Rasuulka sala allahu alay slam waxaa ku xigay Abubakrin Sidiiq, sidaad garanaysiin, radia allahu canhu. Waxaa ku xigay Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Waktigiisii in awoodihii adduunka u weynaa ee Ruum iyo Furus gacantii muslimiinta ay soo galeen. Maxaa keenay? Dowlad ayuu u dhisay rasuulullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa la rabaa annaga Soomaaliya dhibkan waxaan uga bixi karnaa waxa weeyaan, waxaa wey qolo kasta haba gaar iyo ugosa fikirgeeda leedahay, caqligeeda leedahay, awoodeeda leedahay, shaqsi kasta waa fawda. Waa in hal dowlad la helaa, waa in midnimo la helaa, waa in maamul la helaa. Tanaan isu dardaarmaynaa, waxaan isu dardaarmaynaa, waxaad ogaataan qof kasta oo ka shaqeeya tafaraaruq, cilmigu raba ha lahaado, garaaduhu raba ha lahaado, jagaduu raba ha ahaado, in Soomaaliya aysan dowlad yeelan ee dowladeeda la rido ee aanay dowlad yeelan ee fawdadii muddada faraha badan ay ku jirto, qof kasta oo sameeya ha ogaado inuu yahay naxariis laawe, inuu yahay waa naxariis laawe. Naxariis laawena nabigeena wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, muxuu yihi nabigu? Laa tunzicu raxmatu ila min shaqiy. Naxariista lagama qaado ruux aan ahayn shaqi, aan ahayn shaqi waa ahlu naar, ilah baan ka magan galnay. Ruux adduun iyo aakhire hoogay oo wax xun laga dhaxlay qof aan ahayn raxmada lagama siiba. Xadiis sugan oo ka sugan rasuulkeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Axbaabi, naxariis hala naxariisto. Maanta diintii Soomaaliya 100% waa muslim ayaanu qarniyo aad u fara badan kusoo naaloonay. Maanta xaggeen kala aadnay? Maanta dadkeena xaggey, carruurteena xaggey maraysaa? Maanta ubadkeena xaggey, maanta reeraheenna xaggey marayna? Maanta dadnimadeena, jiritaankeena xagguu maraya? Maanta wadamada xataa aan muslimka ahayn ee dhistay wadamadoodii dhisteen, maanta nin agaasimo kamid hadduu u yimaado, jenaraaladeena iyo aqoon-yahamiinteena iyo caalimiinteena waa iskala sarreeya. Waxaa keenaysa dowlad la-aanta ayaa keenaysa. Diinta mid qofkii diinta islaamka haystahay waa ruux aan midnimada ayida, midnimada taageera, midnimada faafiya. Axbaab, waxaan isu dardaarmaynaa alamru bimacruuf wanahyu can lmunkar, inaan iswacyi gelino, dadka la wacyigeliyo. Mar uun qof kastaa shaqadu ka qaban kara uu ka qabto, in aan ka baxno dhibaatadan aan ku jirno, in aan ka baxno.
Oo aan adduunka iyo aan meel aan diinkeena ku faafsano, oon sharafteena, cisgeena kusoo ceshano, oo aan amnigeena aan ku helno, oon horumarkeena aan ku helno. Jiritaankii hadda khatar ku jira, horumar maxaa dhahnaa, jiritaankeenna Ilaahay noo soo celiyey subxaana wa tacaala. Ilahay dowladnimada iyo jiritaanka noo adkeeyo. Baaraka Allah fiikum, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.